Jamhuuriyadda Somaliland taariikh weyn oo aan halkan lagu soo koobi karin ayuu leeyahay. Taariikhdiisa lodkiisii ayaa ka sheekayn doona, laakiin waxa aan leeyahay ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, gudayo dibadda, Ilaahay samiriya iimaan haynaga siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayna Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa jannat alfirdows alaclaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Dhammaan jamaca isugu yimi aaska madaxweynihii afraad, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland, dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyadaynayaa marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa maanta oo kale, madaxweyne wuxuu inooga baahan yahay, marxuum buu noqday, inaynu Ilaahay uga barinno in Ilaahay u dembi dhaafo, in Ilaahay ku abaalmariyo, dembigana ka dhaafo, jannooyinkiisa qaaliga ah ee Jannatulfardowsa ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Jamaca ka soo qayb galay oo maanta lagu qiyaasi karo 1 milyan oo bini'aadan, waxaan leenahay haddii hal mar faatixada u maraan, Ilaahay wuu inaga aqbalayaa. Inaynu ducayno dhammaanteen oo aynu Ilaahay u weydiinno inuu Jannatulfardowse ka waraabiyo, innagana inaga siiyo samir iyo iimaan iyo eheladii quruxda badnayd. Anigu waan la soo shaqeeyey, mar taliyaha madaxtooyadan ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga ducaynayaa awlaaddiisa oon leehay samir iyo iimaan, awlaaddaas oo ahayd awlaad qaaliya oo albaabka madaxtooyada markay ka soo gelayaan askarigu aanu garan jirin, askariga ilaalinaya aanu garan jirin, oo albaabka ka celin jiray, kuna farxi jiray ninka Kulmiye la idhaayo nin kale, taliya ha iga celiyaan albaabka, shaqadoodii bay haystaan. Awlaaddaana waxaan leeyahay iyo marwada, Marwe Aamina Warisba, samir iyo iimaan, iyo eheladiineba. Madaxweyneheenii geeriyooday samir iyo iimaan baynu leenahay. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay samir iyo iimaan iyo duco waafiya inaynu siino. Ilaahay Jannatulfardowsaha ka waraabiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulli nafsi daaqit almowt. Madaxweynaheennii hore Maxamuud Axmed Maxamuud Siilaanyo shakhsiyaddiisa ma aha mid aan maanta halkan ku soo koobi karano iyo mid laga sheekayn karaya toona. Taliyahayagi, guddoomiyahayagiibuu ahaa, taliyahayagii buu ahaa ilaa qaaxo halgankii maanta tii uu u dhimanayey uu soo galay qaranka. Waa taa maanta halkaaynu ku joogno, taynu halkaa ku joogno maanta weeye, ee nabadgelyada leh, ee quruxda leh, ee sharafta leh. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toona maaha xusuustiisu, hadday ciidan tahay, hadday shacbi tahay, hadday jabhad tahay, hadday nooc walba tahay, maanta maaha mid halkan lagu soo koobi karayo. Taasaan ku xusuusannaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasuu ku xusuustaa oo annagoo seemana oo aan waxba sidanoo salima oo aan taliyaha iyaga iyo taliyaha ku-xigaga iyo midnaba aan la kala garanaynin ayuu sumadaan loo sameeyey. Ninkii ku dhiiraday buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Hadal badan sii odhan mayno oo wax la dhammayn karaya ma aha. Sida uuna dul joogo cirkaas ayuu Somaliland ku yahay, uu u hor joogaa. Rabbilcaalamiinka waxaynu ga baryaynaa, dad muslimiin ah oo laynaga aqbalay, waynu weyse qabnaaye, in Ilaahay jannatu firdowse ka waraabiyo, in macaggii nebiga Ilaahay ka yeelo. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, Ilaahay dembigeenna ha dhaaf. Dhammaanteenba waanu ducaynaynaa. Maanta ducun bayna la gudboon. Taariikhdiisa iyo dee buwaagtiisuna way fara badan doonta, waa la qori doonaa kulli insha Allah bismillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.